Xeer number 12 oo imika Lambar 23 baa loo bedelay, waa la bedelay imika lambar 23 baa loo bedelay.
Xeer lambar 12. Maxaa idinka meel yaalla?
Xeerka.
Su-aasha ku weydiinaya mar horena waan iloobin su-aasha ku weydiiyo Cabdillahi Ralahaw, isagoo xeer number 12 ahaa, maxaa xeer lambar dhowr iyo labaatan looga dhigay?
Waa xeer waa baarlamaanka hadda xeerarka kala bedela, waa iska caadi, laakiin macno quru ka hadlayaa un oo kii hore unbuu ka hadlaya.
Horta horta dhuumaalaysiga weligaa ma ciyaartay?
Ma marka kaabis lagu sameeyo oy wax ka bedel baa magac iyo lambarkana laga bedelaa?
Dhuumaalaysiga
Waa la bad haa, marka qaar xeerar badan baa saa loo bedelaa.
weligaa dhuumaalaysi ma ciyaartay? Roodhiko America roodhi laba ma ciyaartay, Cawlow?
Ah, maskaxdayda baa isha.
Haa, waa taas oo kale.
Maxaa anagodoona u kaadbal, maxaa idinka meel yaalla xeerka 12aad ama dee iminka nambarka kale 21aad baa laydhaa, baa tiri iminka 23aad baa laydhaa, maxaa idinka meel yaalla haddaa kursi ku guuleysataan Somaliland idinku? Waayo laba gobol baa isku fuuqsaday baa laleeyahay.
Waxbaa noogu waxbaa noogu daraynaa weliba dee.
Hanti waddanku lahaa.
Saa uu sheegayna dambe u badan tahay oo annagu gobol gaara waxuu haystay wax noocaasa iminka dee siyaasadeedu kuma jirto. Laakiin muhiimaddu waa hal shay oo ah isku haynta dalka iyo dadka inuu waxa weeyaan khayraadka dalku inuu dadka wada gaadho. Gobol walba ninka la yidhahdo Cawilow khayraadkiisa haddii looga faa'iideeyo oo waxa weeye ciidamo cid ma eegtaan. Dadkan waxa isku geeyey ee istusaya waa busaaradda. Eeg hadda aniga gobolkayga iyo degmadeyda waxa yaalla haddii laiga faa'iideeyo, gobolka kalena looga faa'iideeyo, haay un baan is odhanaynaa anigu dheregsan. Wax alla midna cid eegi mayso. Laakiin iminka waxa la isku tuhumayaa waa busaaradda. Dabeedna waxaa la isleeyahay ciddanaa wixiiba la boodeeyey, kanaa wixiiba qaatay. Midna waa idiin sheegayaa, xeerkan, xeerka canshuuruhu labadan degme ee Gabiley iyo Berbera si gaara wax u siin maayo, oo xeerka kuma qorna labada Berbera gaar bay wuxuu leeyahay kuma qorna. Laakiin waxaa ku qoran xeerka mideynta canshuuraha oo ah magaalooyinka ama degmooyinka ay ku yaalaan kastamyadu canshuurta ka soo xaroota waxay leeyihiin 10%. Marka waa kastam, labada kastam ee ugu waaweyn weeye dalka. Sida caadiga ah afar kastam baa shaqeeya, labaas ugu sii waaweyn ama saddex baa ugu sii waaweyn. Ka koobaad waa dekedda Berbera. Waxaa ku xiga Kalabaydh oo tii Wajaale, canshuurtii Wajaale inta lasoo qaado halkii lagu canshuur baa Kalabaydh lagu canshuuraa. Ka saddexaad galbeedku ku yaallaa, waa xuduudkan Jabuuti, dadka ka soo gala ayay immigrationku canshuuraha uu ka qaado. Ka afraadna waa madaarka Hargeysa. Saddexdaa kastan baa ugu waaweyn dalka. Way jiraan kastamo yaryar, laakiin waxba kama soo baxaan. Kastam Caynabaa jira, mid Dabagoryaalaa jiri jiray, wax badana kama soo baxaan. Labadan marka sababta afku ugu badan yahay waxa weeye waa labada ugu waaweyn, dekedda iyo Kalabaydh, labada ugu waaweyn weeye. Ee maaha si gaar in wax loo siiyey. Xeerkaasi marka 10% gaar u siinaya waa sharci darro, waa sharci darro. Oo waxay sharci darro ku tahay gobolkan waxaa la siinayaa wax aanu xaq u lahayn. Khayraad ma aha. Sacad Cali Shiraab beri la weydiiyo, la yidhi ka warran, oo wuxuu yidhi waa khayraad, oo la yaab bay ahayd moogta. Khayraad ma aha. Khayraad waxaa la yidhaahdaa waxa gobolka uu si gaara ula soo baxo. Tusaale ahaan gobolka Sanaag iminka waxaa laga sheegaya dahab, waa khayraad iyagaa leh. Beenya ka baxda.
Waraada ninka Cabdillahi bay maqlaysaa?
Oo ku maqlayaan, yaro dhameeyo, aan dhameeyo.
Ah.
Eeg, gobolka Sanaag beenya ka baxda sida la sheego ama sida caadigaa badee, waa khayraad, waa inay wax ku lahaato. Laakiin kastamka halkan yaalla canshuurtii ummaddana lagu wada qaadayo, gobolkan siduu gaar ugu lahaaday? Ilaan waa weel dowladdu meesha dhigatay. Kastamku waa weel dowladdu meesha dhigatay. Inaan idhaahdo shay dowladdu meesha dhigatay si gaara aniga ha la ii siiyo waxay la mid tahay iyadoo xaafadayda laga dhisay iminka dhakhtar oo aan idhi aniga lacag la'aan ha laygu daaweeyo, waayo xaafadaydu dhakhtarku ku yaala. Saasoo kale la mid tahay.
Aad aan ka jawaabno qoladeeda galbeedku.
Galabal Ilaahay si Ilaahay ka dhigay.
Horta Horta inaadan khayraadku wuu badan yahay, idinku shidaalka iyo dahabkii waxaa soo taqaanaan mogta.
Hey.
Waxaa jira khayraad dadka. Ilaahay annaga wuxuuna siiyeyna Cigaal iyo Muuse Bixina, imika waa kan gobolka noo wada mogta. Nimayow, marka khayraadku waa fara badan yahay, annagu kii dadkan haysanaa oo maxay tahay
Marka dadka muxuu ahaa dadkana haysataan muxuu ahaa? Dadku waa nooc ma dee?
Dee madaxweyneyaasha xeerarka noo samaynaya soo khayraad maaha?
Oo me Siilaanyo muxuu isagu muxuu ahaa?
Inaadan Silaayo khayraad mu ahayn. Khayraad ku Khayraadka ina Cigaaliya baa ahaa, eeg, oo midaynta cashuuraha sameeyey iyo Maxaa iyo kasamadan.
War way adkaatay.
Marka
Kan Ciruhu talow ma noqonaya khayraad isagu?
Khayraad ma suu u noqon karaa khayraad? Inaad eeg, waxaan horta waa inaa fahantaa 20 10% kan Gabila iyo Berberiye ku muuqan yaa maamula? Waxa maamula ninka madaxtooyada yimaada. Eeg, waa lacagta lagu bixiyo. Eeg, Berberana waxba ma galaan, meesha la yidhaahdo Gabilayna
Waa run, waa run. Dadka deegaanka waxba kuma noqdaan.
Waxba kuma noqdaan. Waxa lacagta waxa maamula ninka madaxtooyada yimaada.
Waa run, haa.
Marka ninka madaxtooyada yimaada lacagtuu maamulayo dee isagaa odhanaya ka daaya. Midda kale, ninkii wuxuu rabaa in laba meelood qura wax ka soo galaan uu garanayo, haddii kale wixii waa la lunsanayaa, mo.
Marka waa khayraad.
Marka Waa khayraad. Annaga waxaana soo gaadha ninka maayarkaabaa nagu dhibaateeya, ama ka Berbere ha noqdo ama ka Gebile, annagu dhibaataanu ku qabnaaba.
Adkaatay, way adkaatay.
Ma fahantay? Waa lacagta nalagu aabayuuse, lacagta nalagu aabayuuse, jeelka nalagu dhiga ee ma garanaysaa, dadkayga lagu laaruusha.
Way.
Codkan iska guuraya ee 90-ka kuna miyaadan arag ee meel wada maraya waa karbaash. Lacagtiina lagu karbaashay baa idinkiina leedihiin waxbaa nimankan la siiya. Maxaanu idin codaynaaba lacagtii laaluushka lagu bixinayey, maxay tahay, madaxweynuhu maamulayey, lacagtii dadka lagu laaluushayay oo dhan inta annagiina lagu shaabadeeyeyba, maxay tahay, marka doorasha timaadana odayada iyadii la siinaya. Marka niman yahow
Marka idinku lacagtan dhib baaba ku qabtaan miyaa?
Annagu dhibaatan ku qabnaa. Wax la yidhi hal laba midig lahaaneeday dhinacna uma bad qabo, ma fahamti?
Waa run.
Marka adeer, baashan annaga waa nalagu karbaashay. Nin kastoo meesha yimaadaana ma bedelayo, sababtoo ah ninka maayarkaa iyo nimankaasaa wada maamula. Anigu waxaan usoo joogay iminka nimanka maxay tahay reer Hargeysa ee weliba dee xeerkan iyo barigaa ka yimaada oo salaadiinta oo dhana bangiga Gabiley baa lacagta loogu soo qoraa, lacagta lagu laalushayo oo ay ka qaataan 50,000, 100,000.
Waay.
Lacagta ay qaadanayaan waa tii annaga shaabadda nagu ahayd. Markaa niman yow lacagtan ninkii yimaadaa maamulo oo halkaa intuu fadhiisto maamula. Marka dee kolleyba rag baa cunaya iminka. Maxay tahay, ina Cigaal ninka la yidhaha dowladnimaduu ku dhisayey isagu. Ujeeddadii loo sameeyey markii hore may ahayn in dadka qaarra lagu naasnuujiyo, qaarra lagu waxeeyo. Waddanka dagaalaha ka dhacay, dagaaladii ka dhacay, markii barigiina dagaal ka dhacay baa waxaa la sameeyey in laba meelood lagu kantaroolo si aan lacagtaa loo dhicin. Idina ismay aaminayn.
Waay.
Dowladnimadii baa lagu dhisay dadka odayadii, maxay tahay, kaabaqabiiliintii baa lagu laaluushay.
Waay.
Dowladnimadii markii lasoo gaadhay xilligii la rabay in waxaan waddanka si wanaagsan wax loogu qaybiyo oo xeerarka waddanku ay hana qaadaan, waxaa yimi ninkii la odhan jiray Riyaale. Riyaale laga soo bilaabo ilaa iyo maanta qof kastaa wuxuu go'aansaday lacagtaa meeshaa ku shaabadaysana xilligaa la sameeyey in lagu laaluusho dadka.
Waay.
Okay, nimankan qayliye ee baarlamaanada ku jira iminka
Haya, dadka maxaa loo laaluushaya halkaa inaynu garanaysaa sharaxno weeyaan.
Waxa loo laaluushay waxaa loo laaluushayaa in adeer annagu cid gaara laaluushi mayno.
Ha, dadka maxaa laga hortaagan yahay? Maxaa laga hortaagan yahay dadkan?
Ninka madaxweynaha meesha yimaada wuxuu rabaa inuu meesha ka ganacsado oo dhaqaale ka sameeyo. Waa ogtihiin iminka tijaaraddu berigii hore waxay ahaan jirtay ninku inuu alaab la soo dego, deedna iibiyo, dadka Soomaalida ah u wanaagsanaado, dabeedna ganacsiga halkaa ka bilaabo, inankiisu la wareego, ku awooga u yahay la wareego, halkaa uu milyaneer ku noqdo. Iminka arrin ka fudud baa la helay. Urur yar baad furanaysaa, reerkiina dhaqaalaha ka soo urursanaysaa, xisbi buu kuu noqonayaa, 2 sano kadib baad madaxweyne noqonaysaa, taajir baad. Eeg, tijaaradii baa isbedeshay. Waa inaad la socotaa waaqiciga mo.
Ha, waa Waa halkii Allahu naxariisto Sooraan ka lahaa, lacagta sidii horeba laguma helo, si ka duwan baa lagu helaa.
Ha, si yaroo ka basidaa lagu helaa. Marka iminka ninka madaxweynaha noqonaya waa taajir cusub ee ogaada, isaga iyo ciyaalkiisa.
Marka Nabadoonow, miyaanay meeshan idinku tusaalaha aad leedahay madaxweynuhu meeshan wuu ka ganacsanayaayo, wadhiisuu ka ridanayaa, miyaanu meel kaleba ka ridan karin?
Marka
Meeshan oo quran ba lacagtu taallaa.
In adeer eeg, qof kastaa wuxuu yaqaano baa dee ku
Gubadle miyaanu ka dhuran karin intuu geysto? Miyaanu ka dhuuqi karin halkaa?
Eeg, waxa weeye, waxa marka la kala bedelayo faham baa imanaya. Waxa waa inaad fahamtaa. Iminka line bay haysataa, eeg, line labaad uma guuri karra, ma ogtahay?
Ha, street aan weyga khaldamaya.
Marka Ha, weligaa khaldamayo oo dadkii oo dhan baa hambabaraya. Balligubadle haddaan ka furo, dee Caynabaa odhanaysaa nalaga furo, Dabagorayaalaha odhanayo, Gaashaamo meeshan Duruqsi baa odhanaya, ma garat?
Shaqa waxaa looma baahna.
Oo Ha, marka waxaan looma baahna. Eeg, nimankan tijaariinta ma korinaayo, maalinba nin tijaar ma ka dhignaa?
Oo wixiisa ha iska dhuuqo.
Ilmaada reer waxaanu isku haysanaa waxa weeye reerkii tijaarta u badan lahaa. Marka inta aynu isla fahannae, waa inaynu intaa ku heshiinaayo maalinba qolo laga dhigaa tijaar. Iminka problemkaygu waxa weeye tijaartii baa lagu tartamaya, hadda qolo kasta waxay rabtaa inay madaxweynaha noqoto, ma fahamtay?
Oo waxaad leedahay ganacsatanimay u tartamayaan madaxweynimada waxaan waa iska
Ganacsiyo dhiigga dadka loo tartamaya.
Meesha dee imika I don't know waxa imika wixii ka dambeeya noqon doonto, laakiin intii ka horreysay waa runtii waxaa loo tartamaa un xoolihii waddanka.
Iminka Idinka ganacsadihiina diyaar ba yahay.
Waxaa loo tartamaa in waddanka la cuno. Markaa eeg, reerkii markaa madaxweynaha ah ayuunbaa dee waddanka xoog ku le inay cunaan, sidaasay ahayd ilaa
Ilmaha Qaylada naga daayo oo dadkii wax cuni lahaa diyaarsada iyo ilkihii intee waxaana buqa iska daysaan.
Aad iyo aad. Wallaahi dal baan wax u qabanaya, waxa inuu ku mashquulaan ka baqanaya ganacsadahan, kuma kalsoonaan uguna ganacsada.
Dee cid keensada wax idiin cunta, ilmaadeerayaal, inta ciyaarta iska daysaan.
War shaki baa galeeba, maxaa tiri? Nin wax cuna keena.
Haade.
Adkaate.
Maxaynu ku
Ilaahay taala.
Hadda maxaynu ku tartamaynaa? Soo ganacsade maaha iyo dhiigga dadka in cabo, walaalayaal.
Marka ninkan wax cunaya maxaa kuugu jira? Tusaale ahaan qofkaaga miskiinka ee Gabiley ee falarka qaadkaa ku cunayo.
Waa in adeer waxaa jirta anigii oo dhulka aalla baa Somaliland oo dhan i garaacaysa, waa inaan wax cunayay moodayaan meydkaygii oo meel yaalla. Marka waxa weeye waxaan rabaa inay wada arkaan inay iyagoo dhani meyd yihiin. Marka anigu fallarkaygaas niic buu noqonaya hadduu doono, waxaad samaysaan ganacsada iyo dad wax idiin cuno keensada.
Nabadoona waxaa la yidhi
U soco inaad.
Faniyey, waxaa la yidhi Islaam baa odaygeedii oo miyiga u socday tiri, waar markaad soo socota gambe iisoo iibi. Markaasuu yidhi, heblaayoy, guga hadduu roobdi waayo waaba lagaa xiilayaaba, adigu gambaad sheegaysaa. Wallaahi wallaahi nabadooro, falad baad sheegaysaa, guga isaga ah haddii wax la kala fahmi waayo nicda xataa la cuni maayo wallaahi ee bahashan.
Wallahi in adeer anigu Cabdullaahi anigu waxba ku waayi maaye, anigu waxba.